Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi oo howlgal shaqo ku yimid magaalada Boorama ayaa kulan xog waraysi ah la yeeshay madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Boorama. Wixii taasi ka dambeeyeen, madaxda hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa waxaa kormeer dhinaca habsame u socodka shaqada ku soo mareen wasaaradaha warfaafinta, cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka, maaliyadda, howlaha guud, qorshaynta, gaadiidka iyo qaar kale, iyagoo u kuurgalay xaaladda shaqo. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan iyo kormeerka agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, mudane Siciid Muuse Xuush. Waxaanuu yidhi:
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan maanta u joognaa, haddaanu hay'adda shaqaalaha guddoomiye nagu hogaaminayo, inaanu u kuurgallo xaaladda shaqaalaha gobolka Awdal iyo duruufaha aad ku shaqaynaysiin iyo wixii, maxaanku dhahdaa, sidii loo horumarin lahaa iyo arrinta maamul daajintoon. Muddo waa u soconnay in gobolkan Awdal adeegyadii lasoo gaadhsiiyo. Kolley wixii aynu ku sheekaysanay, aan isla xog waraysanay, aan isla meel dhignay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Howlaha qaranka loo hayo bay muhiimaddeeda tahay in maalin kasta fursad marka loo helo in laga sheekaysto. Iskuduyaashana waan mahad celinayaa, laamaha dowladda gobolka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka iyo maayirka ku-xigeenka degmada oo nagala qayb galay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Intaasi kadib, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo guduwaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee gobolka Awdal oo soo dhoweeyey howlgalkan shaqo ee hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Gudoomiyaha guud ee wasaaradda shaqaala iyo shaqaalaha, hay-adda shaqada iyo shaqaalaha, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhammaan iyo waftiga la socda waxay halkan u soo mareen inay u kuurgalaan wasaaradaha wasaaraddaasa u shaqaynayso. Waananu mahad celinaynaa. Si wanaagsan oo maaragtay aad u qiimalaha u ballaadhanna waa nagu soo dhaweeyey, waana nagu soo dhaweynay. Sidii loogu talagalayna u socotaa. Waxaan leenahay inaguna sidaa iyo si lamida inaan maaragtay shaqadeena u wadano.
Dhallinyar wada mutacalimiina oo wada digtooraa ayaa guddoomiye hogaamiye gobolka. Insha Allahu tacaala kuwaana baraka Allah inoo geliyo. Ilaahay waxaan baryanaa nabadda iyo cisiga iyo sharafta inuu Ilaahay noo daa'imiyo.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo hadalka soo afmeeray ayaa hoosta ka xariiqay.
Ujeeddadiisuna ahayd si aanu xoogaal ugu noqon lahayn shaqada ay hayaan isuduwayaashu iyo caqabadaha haysta iyo sidii xalal deg dega insha Allah wixii markaa daran looga gaadhi lahaa. Sidoo kale waxaanu ka sheekaysanay arrimaha maamul daadejinta iyo adeegyada dowladda ay bixiyaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan, sidii dhammaan gobolka looga wada heli lahaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanay isduwayaal qiimo badan oo shaqo qurux badan haya, oo shaqadoodii si qurux badan u haya, oo wada fahansan shaqadooda inaan halkan kula kulannay, si qoto dheerna aan u sheekaysannay. Wixii caqabadee ay markaasi haysteen ay nooga warrameen, wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda ay khuseeyeenna insha Allahu aanu la wadaagi doonno, si wada jirana hay-adda shaqaalaha iyo wasaarad kastaana aanu wada xallin doonno. Sidoo kale waxaanu insha Allah iyagana kormeer kusoo samaynaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan iyo adeegyada ay wadaan, iyo sidoo kale goobaha maamul daadejinta laga samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintaa ayaan maanta u soconnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan runtii u hambalyeynayaa isduwayaasha gobolka ee shaqada aadka u quruxda badan halkan ka haya gobolka Awdal, oo runtii hablo iyo inamo shaqadooda si qurux badan u haya aan halkan kula kulannay. Si joogto u dhowna aan u wada shaqayn doono. Hay-adda shaqaalaha gobolka oo isuduwuhu ugu horreeyay tiimkiisuna ay isku xidhka intaa kasii badin doonaan, si joogtaana loo wada shaqayn doono. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan isduwayaasha gobolka, madaxda gobolka oo ugu horreeya barisaab ku-xigeenka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka iyaguna kulanka nagu wehelinayay, iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Arrimahaasoo dhanna si qurux badan bay noogu dhaceen. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.